Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka hadlay saameynta dilka Jenaraal Farxaan Qaroole. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan waxa uu ka yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo ku heshiiyey 10 qodob. Haddaba maxay yihiin 10kaasi qodob? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kaga boganaysaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo isku khilaafsan ee mucaawinadii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba dowladdu in ay hunguriyeyso mucaawino dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta magacooda lagu soo qaaday maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobi, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray geerida taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaraha ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ugu horreyntii ku sheegay in Jenaraal Farxaan Qaroole uu geeriyooday isagoo kor yeelaya sharafta iyo diinta iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed. Rabbi ha ka aqbalo shahaadada uu maanta qaatay Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan. Wuxuu shahiiday isagoo kor yeelaya sharafka diinteenna iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kuna howlan xoreynta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Basre, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu xusay inta lagu guda jiro dagaalka Al-Shabaab looga saaraya dalka ay dhacayso geerida saraakiil naftooda u huray, isaga oo xusay in dilka Jenaraal Farxaan Qaroole aysan saameyn ku yeelan doonin howlgallada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mar haddii aan ku jirno dagaal xaq u dirir ah oo aan diinta iyo sidoo kale dadka ugu gargaarhayno, waxaa shaki ku jirin inaan ku shahiidayno geesinimo, naftoodana aan u hurayno xoreynta diinteenna iyo dalkeenna, laakiin waxaan hubaa in Alla agtiis ee boos fiican aan ka heli doono, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxuu intaasi sii raaciyey: marna kuma niyad jabayno inaan weyne halyey iyo labo u diyaar ahaa inay naftooda u waayaan iyaga oo wax ka qabanhaya, diiraddana saarhaya inay ka xoreeyaan dadka Soomaaliyeed kuwa cadowga ku ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ugu dambeyntii ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii wadaan gulufka ee looga xoreynhayo argagixisada Al-Shabaab dalka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalkaas uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Xamse. U naxariistee Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino ahaa oo dhulka loogu aasay, iyadoo dhinaca kale shaki weyn uu hadheeyey qaraxaasi loola eegtay, iyadoo si weyn shakigaasi uu hadheeyey qaar ka mid ah dowladda Soomaaliya, siiba hay-adda nabad sugidda oo Mahad Salaad hogaaminayo, inay mishinkaasi ay u dhigtay xogtiisana ay u gudbisay kooxda u dhigtay miinadaasi, si gaarana loogu calaamadiyey baabuurka uu la socday taliya Farxaan Qaroole. Haddaba wixii kusoo biiray ee ku saabsan umuurtaasi daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan iyo wixii xog ee dheeraada ee kasoo biira dilkaasi naxdinta leh bulshada Soomaaliyeedna sida weyn u gulgilay ee Jenaraal Farxaan Qaroole. Dhinacaasiyo ee war ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku saabsan wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Balse laakiin sida ay xogta hoose tilmaamayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ergo iska daba noqotay u diray inuu dalka Itoobiya aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesooda ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Inta uu socday wadahadalkaasi, labada hogaamiye waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan labada dal, iyagoo isla eegayay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in layska kaashado dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xoojinta xiriirka dhaqaale iyo isdhexgalka gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay qodobadan: 1, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabkaasi oo sal looga dhigayo qarannimada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo midnimada labada dal. 2, waxay ku celiyeen go'aankooda ah Inay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka cadowga ayna wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa ayna fareen hay'adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. 3. Labada hogaamiye waxa ay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda gobollada Soomaaliya, gaar ahaan ee duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. 4. Madaxdu waxay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabataynta hubka saaran ee dalka Soomaaliya in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada, ayaa lagu yidhi qodobka afraad. 5. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo lana yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Iyo dagaalka wadajirka ah ee ka dhanka kooxda argagixisada. Taas loo gaadho, waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wadatashi laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedka, korena loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo sidoo kale madax bannaanida labada dal. 6. Waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca ee Itoobiya ee sida geesinimo leh uga hor yimid naftoodana ugu horay nabadda iyo xasiloonida dowlad dhiska Soomaaliya. 7. Madaxdu waxay Xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saartay abaaro soo noqnoqday iyo masiibooyin dabiici ah, kuwaasi oo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadkeenna iyo dalkeenna. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ay lama huraan tahay in arrimahaasi la iska kaashado, loona baahan yahay in laba jibaaro dadaalada loogu gudbi karo caqabadahaasi. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamka inay sii wadaan taageerada bulshada ay abaartu saamaysay. 8. Madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqda waxbarashada iyo tababarada ee Itoobiya ay siiso shacabka, shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 9. Labada hogaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, istiraatiijiyadda amniga iyo siyaasadda. 10. Madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyo isku dhaf ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsiyaha badanna ee u suurtagelisa si looga doodo loona dedejiyo tilmaamaha iyo habka ee fulinta arrimaha danaha labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biira ee wadahadaladaasi iyo warmartiyeedka ka soo baxay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo khilaafka weyn ee ka dhexeeyey labada dhinac ee ku saabsanaa lasashafadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la saftay dalkaasi Masar oo ay Itoobiyana isku hayaan webiga Niilka. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaynu eegi doonaa oo aynu kusoo gabagabeyneynaa arrinta ku saabsan mucaawanada dowladda uu hogaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo baxaysa inay si weyn iskugu khilaafsan yihiin maamulidda mucaawanada. Mas-uuliyadda dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ku aadan maareynta abaaraha dalka ka jira, waxaana sidaasi shaaciyey wargeyska African Intelligence. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa midba waxa uu wataa fikrad gaar ah oo ku saabsan sida loo maareynhayo abaarta dalka ka taagan iyo mucaawinada ka timaada caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan abaaraha ayaa doonaya in dalka looga dhawaaqo xaalad deg dega si lacaga loogu helo arrintaasi ugana dhaqaalo samaysto. Balse laakiin dhinaca kale waxaa diidan qaar ka mid ah xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey arrin ku saabsan arrintaasi. Waxaa kaloo si weyn la iskugu haystaa maamulidda iyo qaybinta mucaawinadaasi, waa haddii dadka Soomaaliyeed loo qaybinhayo. Balse laakiin sida muuqata waxa la isku haysto laguna dagaalsan yahay, mas-uuliyiintuna ay isku khilaafsan yihiin ayaa ah si loo boobi lahaa mucaawinada lagu soo qaatay magaca dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan ee gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in malaayiin dollar La sheegay inay soo gaadhay gudaha Soomaaliya looguna talagalay dadka masaakiinta, balse laakiin aysan jirin mucaawino rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan in dowlad goboleedyadu ay dhowaan soo saareen in deeqdii caalamka ka timid aan la soo gaadhsiinin dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo xusid mudan in meelaha abaaraha daran ay ka jirta ay ugu badan tahay dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaba daawadayaal, in dowladdii ay ku mashquulsan tahay mucaawino, ergeyga gaarkaana uu maalin kasta la taagan yahay ee fagaarayaasha caalamka tuugsiga, taasi oo aan ahayn in dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta loo tuugsanayo, balse laakiin ay tahay dana dhaqaale oo welibana si shaqsi ah ku salaysan. Haddaba dowladdii ayaa isku haysata magaca dadka Soomaaliyeedna wuxuu noqday mid lagu qadhaabsado wixii kusoo biira falkaasi foosha xun. Sida horeyna aan barnaamijyo hore uga diyaarinay, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal, tan barnaamijka mid lamid ah xisla ku kulmayno, nabaadiina.